Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu weheliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa maanta soo xiray imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare oo si guul iyo nabadgelyaha kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa booqday xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah goobaha imtixaanaadku maalmahan ka socday, sida uu ogaado xaaladda ardayda imtixaanaadkaasi ku gashay, uguna dhiirigeliyo inay sii wadaan heerarkooda kala duwan ee waxbarasho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ardayda Soomaaliyeed oo usoo dhabar adeegtay waxbarashada u rajeeyey guul, isagoo ku booriyey inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho iyo heerarkooda kala duwan si ay u noqdaan hogaamiyaasha britole. Imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan ay ka qayb galeen 31,258 arday ayaa waxa uu si isku mid uga socday iskuulada magaalada Muqdisho iyo gobolada laga soo bilaabo 27-kii bishan May 2019-ka. Kii soo adlaaday kormeerkuu ra-iisul wasaaruhu kusoo maray goobaha imtixaanaadka maanta uu kusoo dhammaanayay ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka waxbarashada Soomaaliya.
Maantay wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada dhammaanteed waxaa sharaf u ahaa in uuna soo sharfay prime ministerka, uu kormeer nagala qeyb galay maalintii u dambeysay imtixaanka. Aadaan uga mahad celinaynaa. Aaday muhiim noogu ahayd in prime ministerku yimaado, maxaa yeelay hadalkiisa inta badan ardada waxaa loo sheegaa inay yihiin madaxdii mustaqbalka. Maanta waxaa nasiib u yeelanay inuu tago prime ministerka fasalkii uu 4 sano wax ku dhiganayay arday imtixaan ku gelayso. Meesha waxaa ardayda uga muuqatay in haddii fasalkan prime ministerku uu ka soo baxay, iyaguna ay noqon karaan prime minister iyo wax ka wanaagsan. Arrintii loo sheegi jiray ardada oo ahayd in mar walbaba ay yihiin mustaqbalkii waddanka, maanta in uu si practical ah oo muuqato uu mataqaanaa ardada mithaal u siiyo, runtii waa uga mahad celinaynaa prime ministerka oo runtii mar horene nagu taageeray, naguna mataqaanaa korjeegteeyey imtixaanka ku-celintiisii iyo qaadidsiisii iyo diyaargarowgiisii iyo howlaha faraha badan oo la qabtay oo mar walba la socdayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu maantay muxuu ahaa uu suuro geliyey in uu muxuu ahaa ardadii imtixaanka gelaysay uu hor istaago, la qaybsado waxa ay dareemayaan. Runtii wax weyn oo lagu farxa ay ahayd. Maantay waa maalintii u dambeysay imtixaanka. Haddii Eebe idmo, waxaa loo gudbi doonaa sixitaankiisii. Waxaan u rajeynayaa ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo waalidiintaba guul ayaan u rajeynayaa.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.